Ciidamo cusub oo ka mid ah militariga Soomaaliya, isla markaasna loogu talagalay xoojinta ciidamada ku sugan furimaha dagaalka koonfurta gobolka Mudug, ayaa maanta soo gaaray deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamadan oo ka socda xoogga dalka ayaa loogu talagalay in qayb ay ka noqdaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug, ayna xoojiyaan ciidamada kale ee ka tirsan xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka iyo daraawiishta Galmudug, kuwaasoo fariisimo ku leh qaybaha ka mid ah furimaha dagaalka ee Galmudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in ciidankan ay yihiin ciidan cusub, islamarkaasna dhig cusub ku shubi doona howlgalka weji labaad ee maalmaha soo aadan la filayo inuu ka bilowdo deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan aagga deegaanka Shabeelow. Waxaana ciidankan ay yihiin ciidamo xoogan oo ka mid ah militariga Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale ciidankan ay garab siin doonaan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo daraawiishta Galmudug ee markaan isku diyaarinaya ka qaybgalka weji labaad ee duulaanka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka waxay sidoo kale ay sheegeen in uu bilaaban doono maalmaha iyo saacadaha soo aadan duulaanka dhanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaasna la aadi doono fariisimaha kooxda ay ku leedahay deegaano ka tirsan gobolkan. Fariisimaha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan dhaqdhaqaaq xoogan uu ku bilowdo, taasoo ku aadan in ay weerar kala duwan ku qaadaan kooxda Al-Shabaab oo markaan kusii dhuumaleysanaysa deegaano tiro yar oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, gaar ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka ayaa waxay hore u sheegeen in lasoo afjari doono kooxda ku sugan gobolkan, islamarkaasna la weerari doono fariisimaha kooxdaas ay ku leedahay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidanka cusub ee soo gaaray Galmudug islamarkaasna ku biiri doona dagaal ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kusoo beegmaya xilli diyaargarow xoogan uu ka socdo guud ahaan dalka, islamarkaasna la filayo in maalmaha iyo xilliyada soo aadan weerar kala duwan ciidamada kala duwan ee xoogga dalka oo garab ka helay daraawiishta Galmudug iyo dadka deegaanka ay ka fuliyaan deegaanada ka tirsan Galmudug, gaar ahaan koonfurta gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiye, Cadaad.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.